Meeshan ku haysanaa, meeshan waxaan ku haystaa waa yogurt. Yogurtkan haddii aad iscaateynaysid, wuxuu kaa caawinayaa in ay xeerta dhan ay kaa shiilmato. Aada iyo aad ayuu wuxuu leeyahay maado oo xeerta shiileyso. Maadooyinkaneeti ka faa-iideysa ayaa kuleeyahay. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnabo kama daalay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay intay subax u tahay, xili walba oo idin tahayna wada wanaagsan. Aniga subax ayay ii tahay. Waxaan Allah subxaana watacaala ka baryayaa maalinteena maalin kheyr qabto inuu Ilaah nooga dhigo, sida maalintaadana ay u qurux badnaato. Ku bilaabo dikriga Allah subxaana watacaala. Walaal, hadaa noogu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhihina, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa sida calool salaaxan aad u yeelan lahayd ama dhex yar. Hadda ka hor waa soo geliyey asigoo oo la cabayo. Haddana waxaan idiin wadaa asigoo waxyaabo badan laga sameynayo iyo fikradooyin iyo talooyin oo ku saabsan dadka jecel inay iscaateeyaan. Weliba iscaateynta in aad hilib kaliya iska ridid muhiim ma ahan, ee waa in aad ka fikirtaa sidoo kaleeto dhibaatada ay ku keeni karto markii aad iscaateynaysid. Marka waxaa la rabaa wax walbo inay ku dheelitirnaadaan, vitamin, iron, wax walbo inay ku dheelitirnaadaan loo baahan yahay. Marka sidaas darteed waxaan idin siinayaa talooyin yaryar, waxaana rajeynaya inaad ka heli doontiin oona ka faa-iideysan doontiin inta jecel inay hilib iska rido. Hilibka horta caafimaad ma ahan, laakiin hilibka markaad iska ridaysidna waxaa wanaagsan si caafimaad leh inaad iskaga ridid. Sidoo kaleeto hadda waxaa soo laabtay cudurkii, Ilaahay hanaga qabto cudurkaaseetine. Dadka dietka ku jiro aada iyo aad ayuu ugu fudud yahay. Sababta ugu fudud yahay waxaa waaye dadkaas jirkooda ee iska reebeen waxyaabaha jirka difaaca xoojin lahay. Marka adigoo iscaateynaya haddana difaacaaga xoojinayo ayaad cudur kastana ka hortagi kartaa. Marka waxaa rabaa videoganeeti inaad dhamaysatid bilaaw ilaa iyo dhammaad, sida aad wax walbo u ogaatid haddii aad tahay qof rabo inuu hilibka iska rido weliba si caafimaad leh. Markuu ugu horeeyo, walaalahayga qaaliga ah, hilibka haddii aad iska ridaysid, horta go-aanka waa inaad qaadataa. Markii aad go-aan qaadatid, inaadna iska dhaadhicisaa in aad hilibkan iska ridi kartid. Laakiin haddaa go-aan lee qaadatid oo dhahdidna hilibkan hilib dhacayo uma eko, kaama dhacayo haddaa wax walba sameysid. Waa in aad go-aan qaadataa. Sidoo kaleeto waxyaabaha caafimaadka lehna waa inaad raadsataa. Wax walba oo iscaateen ah haddii aad fiirinaysid, horta fiiri Maxaas caafimaadkaaga u dhibi karaa, insha Allah. Marka ugu horeeya haddii aad iscaateynaysid, fikradda ah in aad cuntada iska joojisid, midaas horta iska ilow. Midaaseeti bataatan iska ilow in aad iscaateysid haddana aad cuntada dhan iska jartid. Qofka bini-aadanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sameeyey maalin iyo haween oo dhan inuu qofkaas bini-aadanka jirkiisa cunto fitamiinadiisa ku filan, sidoo kaleeto biyo, shaah, wax walbo inuu jirkiisa helo. Marka sidaas darteed waxaa lagaa rabaa wax walbo inaad cuntid, laakiin waxyaabaha qaar oo hilibka wuu badiyaa ama wuu ku cayilinaya isdhehaysid in aad miisaankiisa dhintid. Matalan, markaad cuni jirtay saxan oo weyn, waxaa soo qaadanaysaa saxan sidaan camal oo yar ah. Saxan ayaad qiyaasanaysaa. Haddii caruur kuu joogtane, badanaa saxamada cuntada caruurta lagu siiyo, midkaas ayaa cabir ka dhigan kartaa. Qadadaada midkaas ayaa ku cuni kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka iscaateynayo In uu ka cuno badnaado qofka caadiga ah. Maxaa saas u leeyahay? Qofka iscaateynayo waa inuu jirkiisa borotiino badan helo. Saacado kadib waxaa loo baahan yahay inuu wax cuno, laakiin waxaas waxaa waaye waxyaabo yaryar oo hilibkiisana dhimaayo, caafimaadkiisana wax u dhimeynin. Marka sidaas darteed maanta waxaan kuu wadaa shay aad ka dhigan kartid snack ama quraac amaba casho. Markaaseti adiga choicekaaga adiga ayaa iskale. Cuntadaadana jadwal u sameyso. Waxyaabaha aa cunaysid, waxyaabaha aa cunaysidna ha u badnaadaan fruit, salad ha u badnaadaan. Fruitka iyo saladka waxaad ka helaysaa vitamino badan iyo iron badan. Maadada birta hadday kaa naaqusto, wax walba oo jirkaaga ku jiro amaba cudur walbo jirkaaga wuu u fudud yahay. Marka waxaan ku leeyahay mar walbo walaasheyda iyo walaalkeygaba, qof walba oo rabo inuu hilib iska dhimo, in aad ogaatid cuntooyinka aad cunaysid inay cunto dheeli tiran oo caafimaad leh ay tahay cabtid. Asxaabteeda qaaligaa, intaasoo faa'iido waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen ama si fiican aa u fahanteen. Marka maanta waxaa rabaa inaan nii sheego waa mirahan. Mirahaneeti waa chia seed. Chia seedkaneeti aad iyo aad ayuu ku caawinayaa. Haddii aad rabtid dhex yar dhuubo inaad naqatid, chia seedkaneeti isku ogaaw. Asigoo hore oo la cabayo oo detox ahaan ayaan soo geliyey. Qaybta hadhowdii waxaan soo dhigi doonaa hoose, haddii hore aa u daawanin ka daawo. Marka maanta maxaa sameyneynaa? Waxaa sameeyey hal qaando oo saan ah oo chia seed ayaa waxaan kusoo shubay inta, kadibna waxaan ku shubay biyo. Waxaana dhigay adiga ilaa 30 daqiiqa loo baahan yahay, laakiin aniga video maadaama aan duubayay dhowr daqiiqo ayaan soo dhigay. Kulli 20 daqiiq way dhan tahay. Ayaan meeshan ku haysanaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa yogurt. Yogurtkan haddii aad iscaateynaysid, wuxuu kaa caawinayaa in ay xeerta dhan ay kaa shiilmato. Aada iyo aad ayuu wuxuu u leeyahay maado oo xeerta shiileyso. Maadooyinkaneeti ka faa-iideysa ayaa ku leeyahay. Iyo meeshan waxaa kusoo jarjaray waa liima madarini. Qasab maaha liima madarini oo keliya, liima orange isticmaali kartaa, tufaaxa isticmaali kartaa, wax walba oo fruit markaas adiga jeceshahay, moos, waxaa markaas jeceshahay. Hal xab ayaa inta kusoo jarjaray. Marka hadda maxaa sameynayaa? Waxaa sameynayaa laba qaando oo waxaa ku darayaa oo chia seedka ah. Marka maxaa sameynaysaa horta chia seedka midka waxaa sameyn kartaa kan hadda koobka ku jiro oo soo haray. Waxaa sameyn kartaa inaad jeex liin dhanaan ku miirtid, ayaa cabaysaa inta aadan cuntada cunin ka hor adiga 10 daqiiqo kadib. Cuntadaada ayaa cunaysaa wixii markaas adiga aa go-aansatay. Kan waxaa ka dhigan kartaa snack, yacni cuntada markaa cuntid kadib dhowr sac markay kasoo wareegato ayaa cuni kartaa. Sidoo kaleeto casho ayaad u cuni kartaa. Cashada aad iyo aad, haddii cashada aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Haddii aad quraac u rabtid, waxaad ku dareysaa boorashka amaba mishaarida budada ah, qof walba siduu u yaqaan ayaa ku kordareysaa. Kadibna waa isku qaseysaa. Waa ujeediina umaleynayaa, saas ayaa iskugu qaseysaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Cunto dhan uma baahanaysid. Chia seedka wuxuu ku fiican yahay asiga wuxuu kaa xiraya sidoo kale appetite-ka, sida duhunta dhan jirkaaga ee uga tirtirmato. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynayaa. Sidaan ayuu kusoo baxay. Waxyar ayaan ku darayaa oo chia seedka ah. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aad rabtidna qurxis, kan ayaa markii aan jarjaraya jab ayaan kasoo reebay. Sidaas ayaa u saaranaysaa. Kaali iska arag, marnaba lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa, asxaabteyda qaaliga ah, inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Balanteenuna waa iscaatees oo caafimaad leh. Fadlan sii share garay videoganeeti sida qof walbo uu u gaaro, uu uga faa'iideysto. Haddii aad videoga ka heshid, waxaa kaa codsanaya inaad like ii saartid. Sidoo kaleeto haddii su-aal aad qabtid, qaybta commentiga iigu dhaaf. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.